Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Eebba ogolaado, xisbiga JSP ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee talada haya ayaa waxa uu go-aan ka gaaray musharaxiinta xisbigaasi ama ururkaasi aadhahda ugu tartami doona maamul goboleedyada saddexdaha ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Haddaba iyadoo oo ay jiraan musharaxiin badan, waxaan eegi doonaa bal musharaxiinta hadda lagu wado in ay meeshaasi uga tartamaan JSP iyo sababta Xasan uu ku dartay iyo caqabadaha ka hor iman doona ama ka hor imaan kara. Saaxiibka Jaamaca dhinacayga fadhiya, inta uu barnaamijka socdana qodobkaasaan ku falanqeyn doona. Jaamaca, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waxaa la go-aamiyey musharaxiinta saddexda ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ugu tartami doona.
Yaa go-aamiyey?
De Xasan uu sooma maxad kala
Hay, isagaa xisbiya.
Waayahay.
Isagaa wax kii kala
Rag badan baaba jiray wey. Bal soo dhawow, hadda see Xasan wuxuu xushay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka si dhaban loo hadlayo, dee siyaasadda Soomaaliya waa inuu, maxaan ku ihahdaa, dhooba waraari wey oo waa iska nin walowba wixii aad yacni walaaqi karto iyo meeshaad ku walaaqi karto aday kuu taallaa. In dhawaale waxaanu ka warhaynay dhaqdhaqaaqyo socday. Galmudug waa tii lagaga dhawaaqay doorasho qof iyo coda. Baydhabana waa tii kasii horreysay ee iyana lagaga dhawaaqay. Jowharna waa tii ciidamo loo daabulay. Maxaa ku idhahdaa, ciidamo tiro badan oo la qaar jidkay mareen, waa gaadheen, waana yacni, maxaan ku idhahdaa, to lagu soo dhaweeyey. Halkaasi waxaa ka muuqata in yacni iyadana ay raacayso dariiqii. Dabcan maamulka Hirshabeellena waa iyaguna waxaa la yidhi waa ka hadleen. Annagu laakiin maana maqal meel ay kaga hadlahayaan oo hawsha waa soo dhaweeyeen baa la yidhi, inkastoo odayga
Golaha wasiiradu kale ka dhex sheegaa la yidhi. Cali oo yidhi waa JSP baana.
Okay. Meesha marka ciyaar baa socota, ciyaar aan caadi ahayn oo lays wada, maxaan ku rahdaa, ninba ninka kale uu ka dhex tuurayo oo sida loo joogo, yacni bahashii meeshaad ku ogeyd meelaan ahayn ay ka buskicinayso yaa socota. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isaga oo fahansan dheesha iyo ciyaartu meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku soconayso, waa kii yacni xadhigga la garaacay Xasan Sheekh si fiican, weliba meel uu jecel yahay buu ka garaacay xadhigga. Laakiin markii dambe yuu, maxaanku idhahdaa, wuxuu maaragtay yuu baac dhaafayba. Isagii Xasan ahaa yuu ka dheereeyeyba oo doorashada qof iyo codka ahayd uga dheereeyey.
Kacaan ka dheereeyey.
Haa. Tani marka ka dheerayntii uu ka dheereeyey, yani isagaa isku magacaabay inuu yahay Musharaxa Haa, xisbiga ama ururka JSP inuu musharaxiisi, cid kale oo yani isku soo lugeysaana yani inaanay jirin yaa loo baahan yahay.
Musharax. Oo kaan sheegnay.
Xasan markii uu go-aanka Qoorqoor arkay, isna waxaa weeye go-aamo culculus buu qaatay.
Muxuu qaatay Xasan?
Waxa uu qaatay raggii damacu kaga jiray kursiga qaar badan oo weliba kamid a kuwoodii ugu muhiimsanaa yuu la shiray. Wuxuu yidhi, maanta aniga ii daayo kursiga, Qoorqoor anaa kula tartamayay.
Kuma?
Xasan Sheekh Daan.
Xasan kursiga federal ku fadhiyaay.
Haa. Kana anaa kula tartamayay buuri. Soo agar ii daayo.
Fara badan wadaadku.
Haa, adugu waxbaa la kala iibsadaa. Somaa gar wax kala iibsigii ayaa ugu dambeyntii laisla ogolaa. Maha Salaad baa wax laga iibsaday.
Maha Salaad?
Haa.
See wax laga iibsaday Maha Salaad?
Xasan Sheekh baa ka iibsaday.
Dee mahad kursiga kuma fadhiyo, Qorqor ku fadhiya.
Ya.
Galmudug.
Haa.
Qorqor ku fadhiya.
Haa, Maha Salaad baa kursi laga iibsaday baan ku iri. Kursigii Galmudug baa laga iibsaday ee u sharaxnaa. Waxaa looga iibsadayna yacni waa wax ka weyn.
Bal sidee hadda marka intaa noo sharaxa?
Kolley way soo bixi doontaa. Soo ma garan?
Mahad baa macnaha tanaasulaad macnaha.
Dabcan muna tanaasulina, kursigii inuu isu sharaxaa laga iibiyey.
Meeqa laga siiyey?
Soo ma garan? Wixii la doonaa laga siiyey, innaga waxba inagama gelin.
Waayahay.
Calaa ayati xaal, yacni dheesha waxaa la rabaa dheel uu fahmi karo Qoorqoor in laga dhigo. Qoorqoor wuxuu yihi, anaa ka sharaxan buri JSP, magacii JSP wata. Xasan Sheekh JSP in meesha looga tartama isaga muhiim u ah, qofka u tartamayo muhiim uma ahayn. Ninkii Qoorqoor ahaa baa qaatay. Waabaa ku bariyey. Wuxuu arkay uu ninkii ismaliig ahaa oo ag taagan.
Ninkaas oo doorasho qaba laba dhin qof codaha Qorqor.
Haa.
Haddii inuu musharax
Dee doorashada la rabo inuu qabto waa doorasho isagu uu ku guul daraysanayo, Xasanna ku guuleysanayo.
So musharax matid baa
Isna wuxuu rabaa doorashada inuu isagu ku intuu doorashadii qof iyo codka qabto in uu sii ogaado natiijadeeda oo cidda ku guuleysanaysa iyo cidda xildhibaanka noqonaysa iyo cidda madaxweynaha noqonaysa iyo cidda ku-xigeenka noqonaysa intuba inay qoran yihiin. Xasanna saasuu wataa, kana saasuu wataa. Dadka la kala wataa marka kale macno ah muhiimadda inta la isku diidan yahay.
Waaya.
Sirtu waa dhadhanka Soomaaliya.
Waa dhadhanka, hay.
Sirtu waa kuma weeye marka.
Waa saas.
Xasan Sheekh kuwaa u magacaaban, Qoorqoorna kuwaa u magacaaban oo isaga isu magacaaban. Somaa garan? Ninba marka nin baa lagu gowracayaa. Xasan wuxuu qaatay qorshe ah inuu ninba nin ku gowraco.
Way barnaamijkeenii hore saddex nin baa ugu muhiimsan baan musharaxiinta. Waa Qoorqoor oo ku fadhiya kursiga, Mahad iyo ninkii yidhaha Liibaan. Saddexdaas ay ahayd.
Mahad baa la cunay.
Marka Liibaan baa lasoo dalacsiiyey.
Liibaan baa lasoo dallacsiiyey.
Maxaa lagu doortay?
Liibaan waxaa lagu doortay waa waxaa weeye xoogaa jeenankiibuu hayaa.
Dacaamkii.
Ha.
Jidinkii.
Ha. Cunaha Xasan Sheekh wax daba halkaa marhaya ma jiraan haddii Liibaan la eriyo. Arsaaqadii oo socotay Liibaan.
Waaya.
Dee waa ninkii 1000 booydood oo biyo ah.
Waniga waa waxtar badnaa waa xilliga abaarta.
Ha, Soomaaligii iila waxtar badnaa wey, Soomaaligii iila faxalsanaa wey, Soomaaligii maxaan ku xilligii loo baahnaa kasoo baxay wey. Soomaali sharaf iyo karaama le wey, Soomaali runtii yacni istusnimaba ha ka ahaatee wax bixin kara wey.
Ma istusnimada laftigeeda lama saari kara sooma Ilaah baa ogi.
Ya.
Wuxuu bixiyey.
Dee muxuu dadka ugu sheegay? Fagaaro telefishin buu ka sheegay.
Hadda wixii baa saa noqon soo mahayn.
Ya, adduunka o dhan baa sidaa noqon. Hadda sadaqooyinka waa lagu sheegi karaa miya TV-ga?
Dee waxtarkaaga see soo bandhigay haddaan sheegin? Ila cod waa rabtaa.
Haye.
Koob shaada meel geyso waa inaad sheegtaa.
Ha.
Haye.
Calaa ayati xaal.
Waay.
Ninkii ahaa Qoorqoor waxaa lagu cunay ninkii la yidhaahdo, nin baa lagu cunay la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to sida xoguha ay sheegayaan, la yidhaahdo Saadaq John.
Sadaq John.
Yaa lasoo ciyaarsiinaya, ha.
Sadaq John marka waa isku Koota miya?
Waa isku xaafad. Ha. Saadaq John baa xil loo magacaabaya. Saadaq John markii xilka loo magacaabo waa dhintay ninka la yidhaahdo Qoorqoor halkaas ku gowracan yahay.
Qoorqoor.
Isagu soo dheel lama imaanin ah, maxaan ku ahaa tj SBN ka sharaxa. Inaad arkaa waa wasiir laga dhigay ama maxaan ku idhahdaa xil kale loo dhiibaya. Mahad baa laga qaadi, waxaa loo dhiibay ninka la yidhahdo Saadaq John, nabad sugida.
Fiiri farsamada Farmaajo.
Ya, ha, soo garan. Qoorqoor marka duduub buu u dhimanayaa.
Marka looga baahno in xil laga qaadiyo.
In laga qaaday iyo JSB waxaas ma shaqaynayaanba. Koota waxaa lagu dilayaa, saami qaybsi baa lagu dilayaa. Soo ma garan?
Waaya.
Ninka la yidhaahdo
Liibaan.
Liibaanna waxaa loo soo magacaabayaa Galmudug baa loo soo magacaaba, waa magacaabis uun, waxaan doorashada lagu leeyahay.
Waaya.
Soo ma garan? Maha Salaadna wasiir baa loo magacaabayaa. Oo maxaa ku idhahdaa to ninka la dhihi jiray Fiqina waxaa lagu dilay Liibaan Shuluq lana Cabdallah.
Marka Fiqi ma iska tegaya horta?
Ha, Liibaan baa lagu gowracay.
Fiqi ninka dowladda difaaciyay buu ahaabe.
War dowladda Waxaa la fiiri, dowlad af iyo cay laguma difaacadee.
Xalay qoraal soo qoray. De kuwa intaaba haynin be.
Tan fiiri, saacad isma difaaci karto marka runta loo kaco. Dowladdu yaraa isku duulaan ah.
Okay, fahamna. Marka Fiq Liibaan baa marka loo wadaa Galmudug.
Liibaan Galmudug baa la geynayaa. Eeg, qofba qof baa lagu dilayaa.
Waaya.
Qoorqoor waxaa lagu dilayaa Saadiq John oo xilka loo magacaabi doono. Waa sida warku ay sheegayaan. Anagu yacni goobta mayna joogin, laakiin sida yacni xogta rasmiga ay sheegayso, Liibaan Shuluq baa waxaa loo wataa meesha la yidhaahdo Yeelkadiisi meesha la yidhaahdo Galmudug.
Shuluq waa lagu xantaa show malaha.
Somaa garan?
Waaya.
Si Galmudug Liibaan loo geeyana, Saadiq John baa waxaa la geynayaa meesha. Waxaa la qanciyey horta ninkii la dhihi jiray ahaa Maha Salaad baa la qanciyey. Maha Salaad xilkii baa laga gatay. Somaa garan? Waxaa lasoo dalacsiinaya ninka la yidhahdo Saadiq John. Liibaanna waxaa loo dalacsiinaya bahalkii Mahadna wasiir baa loo dalacsiinayaa. Soo garan? Halkaa marka waxaa ku dhimanaya ninkii la dhihi jiray Fiqi iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor. Waxaa kusoo dallacaya saddex nin baa kusoo baxaysa oo kale ah, maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo
Waa Liibaan iyo Saadiq John.
Liibaan iyo Saadiq Iyo Maha Salaad.
Maha Salaad.
Waa isfahanaan filayaa.
Aad iyo aad.
Galmudug saasaa lagu maareeyo, Xasan ku maareeyo, go-aanka ugu gaaray.
Aan u nimaadno marka Hirshabelle.
Hirshabeelle.
Cali Guudlaawe waa joogay.
Cali Guudlaawe waa joogay. Qorshuhu in laga qaaduu ahaa. Waxaa loo watay oo loo aada loogu watay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Waa ninkii
Sanbalooshe rajuu ka qabay isaga naftirkiisu. Soomaa garan? Rag badan baa rajo ka qabay. Xasan waxaa usoo baxay, maxaan ku idhaahdaa, to hawshu sidii la moodayay inaysan ahayn. Shariifkii waa ka madaxtooyada samaystay, Ka ag samaystay Farmaajo.
Waa saas.
Waxa ku Haa, waxaa ujeeda Farmaajo miyaan idhi?
Xasan.
Kan Xasana waa ka ag samaystay. Xasan waxaa usoo baxday Shariifka gurigiisa lagu doortay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqday, oo gaaladii cadcadayd iyo reer galbeedkiina ay yidhahdeen kasoo bax Xasanow, way kaa dhamaatay, yaa usoo baxday.
Oo Shariifna daba maray, u daba
Oo Shariifna u dabamaray, yaa usoo baxday. Si marka taa uga hortago, Cali Guudlaawe wax dhaama waa waayay Xasan.
Cali Guudlaawe Marka Shariif buu ku watay yahay.
Sideedaba. Haa, Shariif buu wadaya. Marka waa in Shariif lagu dilaa Cali Guudlaawe.
Okay, marka micnaheedu waxa weeye haddii Cali Guudlaawe Haddii Cali Guudlaawe meesha laga qaadi lahaa,
Meesha haddii ku qaadatana nin baad kaga tagtay. laga qaado Shariif Charles buu haystaa. Mucaaradaduna way xoogeysanaysaa. Cali Guudlaawe haddii meesha lagu haya, waxaa weeye oo Shariif damac uu ku jiro, de waa inuu Shariif la yimaada caqli dadka uu Soomaaliyeed uu kaga dhaadhicin karo, isagoo in adeerkii madaxweynihii yahay Hirshabeelle, yaa haddana anna madaxweynaha Soomaaliya rabaa inaan noqdo.
Haddii wax hadda kalma
Yacni filinkan waa filin Abgaal dhexdiisa lagu dilayo, oo kaartada in Abgaal soo dhaaftaba lama rababa.
Cabdullahi Maxamed Nuur xaggee kaga buda tareenka?
Cabdullaahi Maxamed Wurde waxaa cunay Shariifka iyo ninka la yidhaahdo, iyo maxaan ku idhahda, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Raggaasuu ku koota yahay. Isagoo meel cidlaa taagan buu arkay oo Cali Guudlaawe la wato, oo laleeyahay Cali Guudlaawe ha lagu kuukiyo, maxaan ku idhahdaa, Shariifka ha lagu kuukiyo, sababtoo ah haddii Cali Guudlaawe xilka laga qaado, xilku rag buu u dhexeeyaa.
Rag badan baa issharaxay oo
Rag badan baa issharaxay, si kastay wax isu bedeli karaan, si lama filaana wax usoo bixi karaan. Kan meesha haystaba soo maxaan ku idhahdaa, kuma xumayn karaa layidhi Shariifka, haa, haynoo joogo, maxaaba kharashkeena gelinaya, meeshaada joog, doorashaan qabtay dheh, anaa madaxweyne a dheh, saasaad ku tahay madaxweynaha Hirshabelle.
Haddii Cali Guudlaawe meesha loo wado ciidamadan isagoo weliba aan ogeyn laga dulgeeyey, maxay ahayd?
Ciidamadan howlo fara badan baa lagu qabanayaa. Keliya horta Cali Guudlaawe wax badan lama joogo markii xaqiiqda laga hadlayo. Isma garan. Ciidamadan waa ciidamo yacni loogu talagalay haddii kolkii hore isagu uu kadeed la yimaado in lagu isticmaalo isaga. Haddana isagaa isticmaalaya.
Si markii dee ciidamada dulgeeyey-
Kuwii adiga lagu isticmaalayay yaad u isticmaalaysaa, maxaa diidaya?
Isagoo markii ciidamada la dulgeeyey wuuba isgiday, wuxuu yaalay xisbiguna waa JS bay doorashada qof iyo cod.
Ha, halkaa kaga hay baa layidhi, marka ciidankana la shaqeeyaa layidhi.
Wixii lafta kale ku dhacay dad cashar baa laga qaaday.
Ha.
Waayahay.
Soo arkan.
Waayahay.
Muhiimaddu marka waxay tahay, yani isagu ciidan waa haystaa, fiiri.
Cali Guudlaawe
Warheedha, fiiri. Warheedha, Qorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe hadday dagaalamayaan, ma aha dee Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen dadkiisii baa waxyeeleeyey oo dhibaatada u geystay. Soomaa garan? Kani xaafadiisa hoose way ku filan tahay, kaana xaafadiisa hoose way ku filan tahay. Fiiri, Midna nin Hartiyuhu noqonaya, Harti Abgaaluhu noqon, midna nin Saleebaanahu noqonaya, xaafadahooduna way raacsan yihiin.
Waan ku fahmay. Waa tahay, waan ku fahmay. Marka waxaan tegaynaa marka meesha la dhihi jiray Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
In Aadan Madoobe- Ciidan Madoobe waan sheegnay in uu Xasan aqbalay.
Sala Allahu wabaarik Eedan Madoobe.
Waaya, Aadan Madoobe board weyn buu dhejistay.
Meel walba waa laga dhegsaday.
Boardka waxaa ku qoran Dhegeyso, waxaan kuu sheegay marka.
Nin waliba waa dhegsaday.
Boardka waxaa ku qoran musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku qoran. Dastuurka hadda uu ansixiyey Aadan Madoobena hogaamiyuu sheegayaa, oo sababta hogaamiye ku magaara ninkii looga dhigay.
Annaguma dastuur baan ku dhaqanaa marka?
Ha, Marka muxuu ahaa?
Maxaan ku dhaqanaa horta? Fiiri.
Ma hogaan ku qorto? Ma hogaan ku qorto?
Ya, see ugu qoranayaa?
Hogaamiye ma ku qorto?
Laga bilaabi maayo taagan yahay aniga hogaan
Muxuu ansixiyay laga bilaabay?
Hadda Qoorqoor sooma sharaxan? Madaxweyne ku sharaxan yahay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug soo intaasoo noma sharaxan? Waxaa weeye.
Horta Qorqor maba soo dhaweyne, mana aqbalin be kii ansixiyey.
De ahaaye, ki Qoorqoorna madaxweynaha Galmudug buu ku qortay. Maxaan ku idhahdaa, kii kalena madaxweynaha Galmudug yaa bilaabay, ninkii bilaabi lahaaba la iska rabaa. Carar yaa ku dhaca hogaamiye, waa diiday nin walba.
Marka pranki waa wuxuu Dastuurkii.
Ya. De wax oo dhan baa baraanki ah, wax oo dhan baa dheeliska ahaa, waa iska caadi, waa la iska baashaalaya. Fiiri, Soomaalida annaga haddaan Soomaali nahay, waxyaalaha aan ku dhaqano iyo waxyaalaha inaan ku dhaqano waa inaad fahmi karta adiga naftirkaagu. Soomaalida wax maxaan ku idhahdaa to nidaam oo xidha ma jiraan. Soomaalidu way cabsataa mooyaane caqli kale ma leh.
Xaqiiqda marka laga hadlayo, la jiifiyaana banaan baa kuu taalla. Nin baa hadda ka hor ereyga la jiifiyaana banaan Soomaali badan waxaa laga yaaba inaysa aqoon. Nin sheekh oo xaakima, xaakimna ma ahayne, yani tuulu joogay. Marka markii dadku waa lo'ley iyo beeraley bay isugu jiraan. Markii lo'du ay beer gasho, isagaa laysla xukun tagaa. Wuxuu soo saaraa marka xukun isagiina uu wax ku helayo, dadkii beerta lahaana ay wax ku helayaan, kuwii kalena lagu xanuujinayo.
Lo'da lahaa.
Lo'da lahaa lagu xanuujinayo soo saaraa. Wuxuu yidhaahdaa, reer hebel baa haa, waranka meesha yaalla ee raggaas warmaha ay wataan, waranka mid ka mida warmahaasi, waranka hebel oo la qotomiyey oo waxaa laga rabaa buu dhihi jiray, yacni magdhow ah. Kaba soo qaad bahashu inay tahay misago ama bahashan yani haruurka la yidhaahdo oo kale, ama waxay adigu dee waxyaalaha noocaas. Waran baa lagu qotominaya. Dee warankii meeqa jawaan baa buuxinaysa. Waa in masagadii horta xaggaa u fido, oo markii si ay fido iyadoo markaa sii fuufuusho sal weyn, salkaa weyn baan wax kala yaaba jirinba. Maalinkii dambaa isagoo dadkii ku xukuma, maxaan ku ahdaayto, waran taagan iskaga qarin karta yaa mag ah isagoo dhaha ee la yidhi maalinkii dambe lo-daadii beertii hebel bay gashay, waana cuntay. Warankaaga soo qaadaa la yidhi. Warankii baa la keena. Markaasaa la yidhi, xukun sheekhow. Ragga wuxuu arkay warma dheer dheer wata. Ku dhawaaq baa la yidhi, xukunka rid. Xukunkii buu riday. Waa sax buu yidhi, waa xaq buu yidhi. Warankaas in la eg oo mag ah inaan ka bixiyo waa loo sabciyey, laakiin la jiifiyaana banaan buu yidhi.
Marka
Markii loo sabciyey yidhi, ii seexiye bahalka, la jiifiyaana anigu waran taagan ma xukumin buu yidhi. In la jiifiyaana waa banaanta, idinku idinkaa taagan jiray waran muggii markaan lahaa. Haddaad dhahaa sheekhow ma istaag baa mise waa jiif miyaa dhehi jirteen buu yidhi. Idinkaa istaajin jiray, kadibna maxaan ku dhahaa meesha isku caydhin jiray.
Isagoo markuu jiifsaday.
Marka aniga la jiifiyaana banaan bu yacni Soomaalida waxeedu waa la jiifiyaana banaan. Dastuurkii hore muxuu qorayay?
Madaxweyne.
Madaxweynu qorahayay, soo ma? Kan maxaa la yidhi? Hogaamiyuu qoraya. Dastuurkii hore muxuu qorayay? Yacni in qofka xildhibaanku wasiir uu noqon karo, sooma? Kan muxuu qoraya?
Muse xildhibaanku wasiir noqon karo.
Xildhibaanku inaan wasiir noqon karin. Hal wasiiroo iscasila waa diiday oo Xamse intuu isugu yeedhay buu yidhi iscasila. 54 wasiir ku dhawaad yaa waxay noqdeen wasiiro, 54 xildhibaan. Waniga adigu iscasil bay dheheen.
Kuma?
Xamse.
Xamse waxba ma haya isagu, ra'iisul wasaare.
Dee waa ra'iisul wasaarihii.
Ra'iisul wasaare buu haya.
Yaa iscasil, maxaan isku casilaa?
Te xildhibaanada isagu mar uu ka tagay be iscasili.
Diyaalkadiisa ra'iisul wasaarnimada iska casil.
Muxuu kaloo haystaa?
Annaga fiiri, xilkan guddoomiyaha baarlamaanka beeshanadana soo siisay bay yidhaahdeen. Lacag baana kusoo gadanay. Ra'iisul wasaaruna waa magacaabis. Berrina beesha inta ku noqono inaan ka helaan rabnaa, maxaan ku idhahdaa to dee magacaabis kale inaan kasoo helaan rabnaa. Somaa garan? Kursigii aan idin siinay xageed geysan haddii la yidhaahdo, ma nin bidaar laha noqonaynaa marka? Adduunka ninka bidaarta laha ugu xoolo madadarsan baa la yidhi mogta. Ya mataqaana xoolo madadar? Mataqaanaa qofka xoolaha lumiya ee wax walba ay ka lumaan ee haddana meesha xooluhu kaga lumeen aysan aqoonin, yaa xoolo madadar la yidhahda. Qofka ugu xoolo madadarsan waa qof bidaar le baa la yidhi. Bidaar timihii baa kaa boobay, meelay kaaga boobeenna mataqaana.
Waa saas.
Dil weydiiyo lagu yidhi, niyo timihii waa aawa? Dee mee heblaan la jooga miyaa dhihi? Meelay kaaga yaacayna mataqaani, meelay kugu soo baxeenna mataqaani. Nimanka wasiirada waxay istaageen, adeer gacali, annaga wasiirnimo waa casilmayna, waa dhamaysanaynaa bay yidhahdeen. Eedan Madoobena muxuu yidhi? Dastuurkan hadduu dhaqan gelayaa buu yidhi, waa dhaqan galay. Inuu dhaqan geliyana waa diiday. La jiifiyaana banaa, aniga laga bilaabi mahayu nin walba taagan yahay.
Halkaas hawsha taaganta marka.
Ayaa laga bilaabay.
Marka ma riwaayad baa waxa marka
Wasiirkiisa casili lahaa baa la rabaa, waa diideen wasiiradii.
Marka ma riwaayad baa la jiraya marka waa meesha? Riwaayad baa la jiraya.
Dee wixii la doono hala jiro, run iyo been.
Aad baa mahadsantahay.
Waa la baashaalaya. Muhiimaddu waxay tahay uun annaga waxaan rabnaa hawshu sida hadda ay ku socoto inay ku socoto, in bay dhaba dagaalanto, in maxaan ku ahaa indhaha faraha iska geliso. Aadan Madoobe inuu fooda gelin waayaan rabnaa, odagaas mujrimka ah ee Baydhabo ku duulay. Kuwa kaloo dhan way yareer yihiin, abeeso waa isaga.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.